Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Axada oo Isniin ay soo galayso, taariikhduna ay tahay 15-ka bisha Juun sanadka 2025. Xilligan oo habeennimo ah oo aan duubayo barnaamijka, Israa'iil way holcaysaa, magaalooyin dhan ayaa holcaya. Dufcaddii labaad ee sawaariikhda maanta Iiraan ayaa saas ugu daadanaya magaalooyin dhowr ah. Magaalada dekadda istaraatiijiga ah ayaa wada holacday qaybo badan oo ka mid ah ee layidhaahdo Xayfa. Sidan ayuu dareenku yahay caawa, mar kale way adeegatay Iiraan. Waa tahay. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa afhayeenka ciidanka Iiraan ayaa caawa shir jaraa'id qabtay, war culus ayuu sii daayey. Haddaba wararkii ugu dambeeyey duqaymaha socda iyo xaaladdu siday tahay ayaynu barnaamijka qaybaha hore ku faahfaahin doonaa, iyadoo qaybaha dambena aan idiin hayo warar ku saabsan arrimaha Gaza oo iyana warar cusub ay kasoo kordheen. Haddaba barnaamijkeenna intaan ku jirno wixii warare soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeenna. Waa barnaamijkii habeennimo, waa barnaamijka aynu kusoo qaadanayno wararkii ugu dambeeyey. Warar deg deg ah ayaa saaran miidiyaha hadda aan idinla hadlayo. Caawa way soo hormartay Iiraan, maantaydii hore qayb ayay nagta ka saartay, qaybtii labaad ayaa hadda ku socota Israa'iil. Saas ayay gantaaluhu ugu daadanayaan, way holcaysaa Israa'iil. Magaalooyin dhowra ayaa gubanaya oo ay ku jirto Xayfa oo dab kulul uu ka baxayo oo qayladu ay meel walba isqabsatay. Waa tahay. Haddaba gantaalaha ayaa sida roobka ugu socda. Waxaan u tegi doonaa warbixinno faahfaahsan. Marka ugu horreysa, goordhow telefishinka Aljaziira ayaa qoray mawjad labaad oo sawaariikhda Iiraan ah ayaa waxaa la sheegay inay sababeen dhaawacyo magaalada Xayfa iyo Talaabiib ee caasimadda u ah Israa'iil. Haddaba ciidanka Israa'iil ayaa waxay sheegeen in Iiraan ay soo riday caawa oo Axada mawjad kale oo labaad oo sawaariikh ah oo Israa'iil lagu soo weeraray. Haddaba samada Talaabiib iyo Xayfa ayaa waxaa ku dagaalamay gantaalaha difaaca iyo kuwa Iiraan. Hase ahaatee si fudud ayay qaar ka mid a gantaalihii Iiraan uga soo gudbeen xayndaabkii la dhigay, halkaas ayay khasaaro xoog leh ugu geysteen. Haddaba wararku waxay sheegayaan in markaa warbaahinta Israa'iil ay leedahay ku dhowaad 30 gantaal ayaa la sheegay in Israa'iil lagu soo weeraray. Kanaalka 12 ee Israa'iil ayaa isaguna sheegayaa inay jiraan warbixinno ku saabsan in markaa ay jiraan dhaawacyo iyo dad waxay soo gaareen gantaalaha oo la rumaysan yahay inay ku habsadeen meelo ka mid ah Israa'iil. Haddaba sawaariikhda Iiraan ayaa la sheegay In ay markaa saddex ka mida ku habsadeen, inta ay wariyaashu sheegeen, magaalada Xayfa la yidhaahdo ee dekadda ah, iyadoo halkaa tiro Israa'iiliyiina ay ku dhaawacmeen. Dab xoog leh ayaa ka kacay goobahaas. Dhanka kale, saaruuq ayaa isagu ku habsaday, sida la leeyahay, dekadda Xayfa, waxaana la maqlay qarax xoog leh oo ka dhacay dekadda. Waxaa sidoo kale la sheegay in mid kale uu ku dhacay magaalada Talaabiib. Idaacadda ciidanka Israa'iil ayaa waxay sheegtay in ay dhaawacyo soo kordheen oo ilaa hadda aan la ogeyn tirada saxda ah. Jornaalkii la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ayaa sheegay in saaruuqa Iiraaniga ah uu si toosa ugu dhacay xarun markaasi ku taala waqooyiga Israa'iil. Haddaba saraakiisha dabka daminaysa ee Israa'iiliyiinta ayaa sheegaya inay jiraan dhaawacyo dadka dabka iyo gantaaluhu ay wax ku noqdeen. Haddaba warbixinta qolyaha gurmadku waxay sheegeen hadda oo aan idinla hadlayo warkii ugu dambeeyey 15 qof inay ku dhaawacmeen weerarka gantaalaha ah ee ay markaa Xayfa lagu weeraray, iyadoo hay-adda wararka u faafisa Israa'iilna ay sheegayso in ay markaa qaar ka mid ah ay dhaawacyo halisa yihiin. Waxaana la sheegay in koonfurta Israa'iil iyana ay dhibaatooyin kale ka dhaceen. Haddaba waxaa la sheegayaa joornaalka la yidhaahdo Israa'iil Hayom inuu yidhi kooxaha gurmadka waxay sheegeen inay baadigoob ugu jiraan burguriyo burburay dad ku hoos jira oo saaruuqa uu ku habsaday. Haddaba waxay sheegayaan hay-adaha gurmadka ah in dadku ay ku jiraan godadka dhulka hoostooda ilaa intaa arrinku uu dhinac uga baxayo. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegtay goor dhoweyd telefisyoonka rasmiga ee Iiraan in ciidamada Iiraaniyiinta ah, ciidanka Iiraan, ay markaa sameeyeen weeraro cusub oo markaa ay ku qaadeen goobaha muhiimka ah ee Israa'iiliyiinta. Haddaba markii ugu horreysay ayaa waxaa hadlay afhayeenka ciidanka Iiraan, kaasoo sheegay in dadka Yuhuudda ay xoogga lagu dejiyey dhulka ay haystaan aysan halkaa deegaan u ahayn, hadda kadibna qof walba uu ka guuro, oo ay sheegeen dhulka Falastiin laga xoogay oo dhan inay saldhig bartilmaameed u tahay oo ay roob uga dhigi doonaan gantaalaha Yuhuudda xoogga lagu dejiyay halkaas. Warkaas ayaa wuxuu ahaa war markaa hadda ciidanka ay sheegeen afhayeenkooda. Dhanka kale, 50 saaruuq ayaa la sheegayaa in markaa Iiraan ay soo riday saacadihii ugu dambeeyey oo ay ku weerartay Xayfa iyo Talaabiib iyo weliba bartamaha Israa'iil. Haddaba siiriga digniinta ayaa mar kale laga maqlayaa goobo kala duwan oo ay ku jiraan goobaha Yuhuudda la dejiyey ee Daanta Galbeed iyo dhulka Golan la yidhaahdo ee ay Suuriya xoogga uga haysato. Warbaahinta Israa'iil waxay sheegeen in duqaymaha Iiraan ay bartilmaameysadeen goob korontada markaasi laga dhaliyo iyo weliba goobo kale, iyadoo weerarkii horena lagu bartilmaameysaday goob korontada iyo guriga Netanyahu. Waa tahay marka ma ujeedaa waxaa socda wax la yaab laa socda halkaasaa. Marka waxaa laysku garaacayaa, nagtaa laysku hayaa, gantaalka soo dhacaya, guriga gubanaya. Sawirada iyo wararka kale waa idiin soo aruurin doonaa. Halkaasay xaajo maraysaa. Waa ujeedaan Iiraan maanta keliya markii labaad ee hadda maraysaa weerartay, waxaana laga baqayaa dufcad kale oo saddexaad inay soo socdo. Mid maalinkii ahayd waa kii guriga Netanyahu ee nagta ka saartay, hadda waa midkan dekadaha iyo waxa dhan ay gubanayaan, iyo weliba midkan maaragtay hadda laga baqayo saddexaad inuu soo socdo. Qodobkaas markaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Sheeko kalaa markaa socota. Waa idiin sheegay markii reer galbeedku dagaalka gelayaana la yidhi Maraykan iyo kooxdiisii iyo kulli miidiyahana waa ku dagaalamaan, waa lagu khalkhalgelinaa, afarta dhinacaa lagaaga keenaa, xabadda waa lagugu wadaa, duqayn waa lagugu wadaa, afkana waa lagugu wadaa. Hadda marka maxay bilaabeen? Inay yidhaahdaan miidiyaha Maraykanka Netanyahu iyo kooxdiisu waxay dili kareen oo ay dili lahaayeen Aayatullaahigay dili lahaayeen, laakiin Taraamaa la qabsaday. Wuxuu yidhi, "Aa, naga dhaafa, Odagan waayeelka haddaad dishaan, waxa dhanaa isku dhex yaacayo, fawday noqonaysaa meeshii oo dhan oo maaragtay nidaamka dhan burburaya, hadhow jabhadaha samaysmaya, gobolka dhana halaabaya, kana waxa sheekadu saanay ku roon tahay, nuclearkooda bes aan maaragtay ka baabi'ino, odagaan ha iska jooga meesha, asaaba tagaay, waa 80 jir. Waxaa sideeda Iiraan baalkii Israa'iil oo Xasan Nasrullaahi iyo abaaduule iyo wax walba cunaysa, maa ninkaa hadday jaanis ku hesho daynaysa? Waxay leeyihiin khubarada, yaa loo sheegaa waxaas? Laakiin waxay yidhahdeen nooc min al maskaxdaa lagaa qabsanaa, waa lagu dili lahaa, waa la iska daayay. Trump aad joojiyey, Netanyahu wuu dili lahaa, miduu ku dhigi lahaa waa la yaabaa lagu leeyay. Haddaba markaan iditusoo telefishinka Aljaziira oo sheekada warbixin ka qoray, wuxuu leeyahay mas-uuliyiin Maraykan ah ayaa warbaahinta Maraykanka waxay u sheegeen Trump ayaa ka hor yimid qorshe Israa'iil ay ku doonaysay inay ku qaarijiso murshidka ama aayatullaahiga Iiraan. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa mas-uuliyiin Maraykan ah ayaa waxay sheegeen in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu isagu ahaa midka ka hor yimid oo diiday 2 maalmood ka hor Israa'iil in markaa ay ka takhallusi kartay hogaamiyaha diiniga Cali Khamenei. Markay raggan kale cunaysa kulaha, aayatullaahiga waa cuni karti, laakiin Trump aan dhahay ha nagu taabanina ninkaasi oo dhahay kulaha meeshaan waa lagu wareerina, meeshaan midda lagugu dhigaya waa yaabaysaa. Waayahay, ninkii Netanyahu ahaa soo muuqday maqribkan, maadaama maanta gurigiisii la duqeeyey, isagoo bannaanka ordaya godkii ku xarooday, ayuu sida caadada ahayd wuxuu soo duubaa video uu warbaahinta ugu talagalay, godkaa looga soo duubaa. Markaasuu wuxuu leeyahay horumaraa sameynay. Macnaha wuxuu ka hadlayaa dagaalka maalin kasta inuu isagu hadlo oo macnaha uu yidhaahdo ha xasaan qabanay, shacabkaygiiyo ogaada inuu dhaho. Marka wuxuu yidhi guulo fara badanaa gaarnay, waxaasaa samaynay, hawadii Iiraan annagaa maaragtay ku gacan sarayna, maaragtay mar dhow si fiicana u kontaroolaynaa, hawadeeda dhanaan qabsanaynaa, hadda in yaraa noo dhiman, laakiin inta badan hadda waa kontaroolaynaa, diyaaradeenu way tagaan, way soo duqeynayaan, soo meesha isaga laalaabanaya. Macnaheedu wax weynoo laga qaadi kara male, duqaymaan geysanay, nuclearka waa duqaynay, kanaa samaynay, waxaasaa samaynay. Halkaasuu marka warbixin macnaha report fan ah ayuu shacabka u gudbay. Marka guulahaasaan gaarnu leeyahay. Midda kale wuxuu gadaal ugu soo.